Shir maanta ay magaalada Hargeysa iskugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha iyo ugaaska guud ee beelaha Arab ayay kaga arrinsadeen shir dhowaan loo ballansanaa in ay beeshu qabsato. Waxay sheegeen in shirkaasi dib loo dhigay, dhaqaalihii shirkaas ku bixi lahaana ay isla garteen inay kaga qayb qaataan dadweynaha beesha ka soo jeeda ee abaaruhu ay saameeyeen in loo siiyo baadiyo biyo. Salaadiintii kala duwaneed, cuqaashii iyo ugaaska guud ee beesha oo halkaasi ka hadlay, hadaladana iska daba maray, ayaa sheegay sidan.
Waxaa shir isugu yimi madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelweynta Arab. Waxa ay halkan baaq uga dirayaan, ay ogeysiinayaan dhammaan beelweynta meel kastoo ay joogto, guda iyo dibadba. Waxaanu ogeysiinaynaa warbixin ku saabsan shirweynihii muddada laga soo shaqeynayey iyo halka sida loo qoondeeyey. Waxaanu beelweynta u sheegaynaa shirkii loogu talagalay in lagu iclaamiyo shirweynihii beelsha Arab in waxa weeyaan shirkaasi dib loo dhigay, maadaama oo ay jiraan abaaro iyo duruufo adagi. Ilaa insha Allah dibna waa laga soo sheegi doonaa ilaa inta roob ku daaya haddii Ilahay idhaah. Waxaa kaloo ay go'aamada ay gaadheen ka mid ah in guddidii Afgarad ee hore, waxa weeyaan maadaama oo ay tirada ka joogta ay aada u yar tahay, in guddi lagu ansixiyey magaca Afgar, guddidii hore Afgarad in lagu bedelay guddi cusub oo ka kooban 25 xubnood, taasi oo liiskoodana dib aanu ka soo sheegi doono insha Allah, aanu uga soo sheegi doono beelooyinta. Sida aawadeed waxaanu ogeysiinaynaa muddo dheer markii aanu rogrogaynay, aanu dhan walba ka eegnay, inaanu go'aamadaasi insha Allah soo saarnay, beelooyintuna sidaa ula socoto oo ay la shaqeeyaan guddigaa 25-ka ah ee waxa weeyaan hawshaasi intaa waqtigaa waxa weeyaan shirweynaha uu gaadhayo, waxa weeyaan hawsha maadaama duruufo adaga ay jiraan gacanta kusii qaban doonta, beeshuna ay sidaa ku ogaato insha Allah. Taasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaana kolley iga dambeyn doonaa cuqaasha iyo salaadiinta iga dambeysa ayaa kolleyba waxay faahfaahina ku dari doonta.
Shirkii shirweynaha hordhaca uu ahaa ee beelweynta Arab, haddii Laha idhaahdo, maadaama xilli lagu jiro abaareed, inaanu dib u dhigno haddii Ilaahay idhaaho xilliga roobdoo aynu haddii Ilaaho shirkeenna ka dhiganno. Qodobka labaad waxa weeye shirkan jiraayad u qabannay in guddigan soo shaqaysay muddada kooban ee 25-ka lagu ansixiyo guddidii hore ee haddii Ilaahay idhaahdo reerka uu magacaabay 7 sano ka horna, haddii Ilaahay idhaa xilka lagala wareego, reerkana ay guddi u noqoto Afgarada cusub ee haddii Ilaahay idhaahdo imakaanu ansixinayno, annagoo dhaqanka iyo waxgaradka reerka ah iyo salaadiintii cuqaasha ah. Waxaanu garannay in guddidaa maanta aanu ansixinay. Qof kasta oo qurba joogiyo qof kasta oo qolqol jooga iyo qof kasta oo miidiyaha laga eegayo mid laga eegi doonaba, waxaanu u sheegaynaa 25-ka guddida cusub ee Afgarad maantay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad inay guddida shaqaynaysa ee shirweynaha Arab gaadhsiinaysa ee reerka geedi gelinaysa inay tahay 25-ka cusub eenu maanta ansixinay ee haddii la idhaha hore loo ansixiyey ee deyrka ina Geelle lagu ansixiyey, inay sidaa ku shaqaynayso oo ciddii daba joogtay ciddii guda joogtaba waxaanu faraynaa inay sidaa kula shaqayso oo wixii taageero uga baahato ay garab joogsato, iyaduna reerka hirdoogle inay gaadhsiiyaan oo mid abaara iyo mid khilaafaba inay ka raraan oo ay gaadhsiiyaan mid gobonimo iyo isku duubni iyo horumara. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaan intiina daawanaysa, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdilaahi Faarax Xaadir Qabile.
Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa inaanu shirkii guddigii soo shaqaynaysay ee qabaqaabada beesha Arab ee shirweynaha ku baaqaysay ee shirka dhexe qabanaysay in aanu halkan maanta isugu yeedhnay, iyadoo ay dhaceen jiilaallo iyo biyodhaamis iyo abaaro ay dhaceen. Sidaa awgeed waxaanu garannay in shirkii la qabanayay dib loo dhigo ilaa iyo muddada xagga dambe ka soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kale oonu ku ansixinay guddidii 25-ka ahayd ee cusbayd oo aanu ku ansixinay oo ay magaca aanu ku ansixinay magacii Afgarad, guddidii hore ee jirtay ee Arab Dee iska beeqbeeqda saddexna kasii joogeen ayaanu 25-kaanu ku bedelnay, aanu ku ansixinay magaca Afgarad. Ka bedeli mayno magaca Afgarad, iyagu may lahayn, shaksi may lahayn. Waxa weeye guddigii wada ee magac jiriya weeye, magaca Afgarad magac jiriya weeye. Mar kasta ciddii timaado walba magacaas may la wareegi doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Madax dhaqameedka, hoggaanka reerka hoos ku raacsan iyo waxgaradkooduba maanta halkan way ku dhammaayeen. Sidaa ayaanu maanta ku ansixinay. Shirkaana dib baa loo dhigay. Halkan waxaa kale oon halkan magaranaysa uga baaqayaa amba aan ciddiina daawanaysa dal iyo dibadba aan usoo jeedinayna inay guddiga cusub la shaqayso, haddii Alla ka dhigo, in si mug iyo miisaan loola shaqeeyo haddii Alla ka dhigo. Halkan ciidoomay kala maqaan Arab laweyntiisa weeye. Aad iyo aad baan idiin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tujaarta reerka, aqoon-yahanka iyo culamadiinku, shirkaasoo in badan la sugayey ayaa maanta wuxuu kusoo gabagaboobay in guddigii la ansixiyo. Shirkaasina guddidaasina guddi siyaasad ka madax bannaan weeye. Arrintaasina waxay ka dhalatay arrimihii doorashada dhacay. Intii ka dambeysay baa shirkaas aad iyo aad rag ugu dadaaleen. Maanta wuxuu kusoo gabagaboobay guddigii aan ansixinay haddaanu madax dhaqameedkii nahay. Xaalad shirkii la sugayey la qabto la doonayeyna aanu maadaama abaara lagu jiro waqtiga xaadirka ah dib loo dhigay oo dib loo soo sheegi doona. Taasaanu ku wargelaynaa dhammaan beelaha wax waddanka gudihiisa wax dabadiisa joogaba inay guddiga maanta la magacaabay ee reerka isku raacay ee turxaansaarka ah, siyaasaddan ka madax bannaan, inay la shaqeeyaan oo ay aqoonsanaadaan. Taasaan maanta shirkan sharaa'id u qabannay. Waxaanu leenahay mar kastaba arrintaas waxqabadkeeda iyo taladeeda iyo mukhaalifadeeda iyo arrimaha reerka isku xidhkooda iyo turxaansaarka waxay saaran tahay raggaa maanta aanu ansixinay. Annaguna waanu ku garab taagannahay haddaanu nahay madax dhaqameedkii reerka.
Nin kasta oo Araba wax qabanayaana u mahadsan. Waxa aanu idiin sheegaynaa, haddii aydin gudaha iyo dabadiiyo miyigaba joogtaan, guddida wakti abaareed baynu ku jiraa. Shirweynihii la qaban lahaa annagaa dib u dhignay. Markuu dhulku qaboobo reeruhu isu yimaadaan.
Arrinka aynu ka wada hadlaynay waa madax dhaqameedkaa dhameeyey, cuqaashii iyo salaadiintii baa dhameeyey. Wuxuunaynu ku gebagabaynaynaa waxa weeye mudduu shir inoo socday. Shirka inoo socday wuxuu ahaa inaynu guddi rasmi ah oo Arab wuu lumaye ka daba tagtaa oo lala xisaabtamo inaynu samaysanno. Walilaahi alxamd, maanta inoo samaysmay. Waxaa kaloo ku jirtay in aynu shir Arab qabanno. Markii laysla eegay ee madax dhaqameedka iyo culimmada iyo ganacsatada iyo waxgaradku kulmeen, waxaa muuqatay in wixii halkaa geli lahaa biyo iyo baad loo siiyo dadkeennii oo baahan, oo ay nagala fool xumaat nala fool xumaatay inaan intaanu guri isku soo xidhno biyo qabow iyo qada macaan ku cunno, iyadoo dadkeennii dhibaataysan yahay. Taa waxaa loo xawilay lacagtaa lagu qaban lahaa shirka in biyo iyo baad loo siiyo dadkeenna. Waxaa la soo gaamiyo kale guddidii maanta la iclaamiyey waa guddida Afgarad. Magacii Afgarad ma bedelayno, waa kaynu ku soo caanamaalay. Kuwana marka la bedelo Afgarad unbaa soconaysa. Waxay noo dhaqana amba inoo caado ah in aynu la howlgallo hadba guddidii aynu samaysanno kuna kalsoonaanno. Iyagana waxa faran inay ka soo bilaabaan gudaha, reer reer, jilib jilib, wixii turxaana ay ka soo saaraan, siyaasaddana ay dibadda ka ahaadaan. Siyaasadda waa ka dabada, wixii dana ee reerku leeyahay ayuunbay qabanayaan. Waana guddidii Afgarad. Inamadeennii hore soo shaqeeyey, kathara alf khayrahum, waynu u mahad celinaynaa. Hawl badan bay qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay dadka iyo tolka iyo ummadda la mid noqdaan. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.